Xildhibaan Ismaan Xaadoole Xamar bannaankaa looga soo baxo ereygii ahay waa ka dhabeeyey, waxaana markhaati u ah sidaa ninka loo sido oo mashxaradda ay dushiisa ka yeerayso waa Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee beelweynta Hiraab oo shalay ka qayb galay kulan sanadla ah oo uu sanadkiiba mar xilliga iidaha qabto Xildhibaan Korneyl Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole. Laakiin ma isweydiiday, muuqaalka waad soo aragtaye, ugaaska sababta sidaas oo dhan loogu qaaday oo dushiisa loogu mashxaradayo? Ma isweydiisay?
Beesha Galmaax Yoonis ee gogosha ah, ee kursiga ah, ee gambarka ah, ee martida loo wada yahay, cid kastaaba inaan ku qadarino, ku tixgelinno inay yihiin dadka hoggaanka ah, hoyga ah, waalidka ah, gurigooda iyo gayaankoodaba Ilaahayna barakeeyey, nabaddana ahalka u ah.
Ugaasku waa runsheeg xaq ku dirir ah oo wixii dadka Soomaaliyeed qalbigana ay ka dhahayeen, faruuryahana ay ka inkiraayeen, si ragannimo leh oo bareer ah u sheegay, wuxuuna xaqiijiyey uusan carabka ka dhowran, welibana ku balballaariyey beesha Galmaaxa Yoonis inay tahay gogoshii Soomaaliyeed, dad goba ah oo ummadda Soomaaliyeed isku hay karana ay yihiin, oo caasimadda iyo deegaanada ku xeeran dadkii loogu yimiday ay ayagu yihiin. Haddii Galmaax waxyeelo diidana, Abgaalna uusan waxyeelaynin, Muduloodna uusan waxyeelahaynin, Hiraabna uusan waxyeelaynin, Hawiyana uusan waxyeelahaynin. Lahaanshuhuna ay tahay faruhu sida ay isugu xigaan ayaa la isugu xidhaa. Labadan farood ama isku xirme ee ka meorta idoo tan u dhaxayso waa maya. Waxaa xaqiijiyey Ugaas Cali Xaashi Ugaas Maxamed oo gobgobu dhashay ah hadalkii laga rabay ee nin duub ah ee inuu runta sheega looga baahnay laga rabay ku dhawaaqay. Lama rabo qaa'innimo iyo uur dadan iyo carab dalab leh. Ugaas Cali Xaashi si gobonnimo leh oo dadnimo leh oo karaamo leh oo sharaf iyo cisi leh ayuu uga hadlay beesha Galmaaxa Yoonis waxa ay yihiin. Waxaan u mahad celinayaa oon 1001 jeer u mahad celinayaa Xildhibaan Korneyl Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo hadda ka hor yidhi Xamar reerka rabo inuu barto reerka iska leh magaalada inta gudaha uga soo baxo, bannaanka ama daafada magaalada Muqdisho ha yimaado, shacuubta ku nool ama qalqiga ku nool ama reeraha deganna ha soo eego. Oo shalay madashan ee duubabkii dhaqanka, madaxweynihii Hirshabeelle, golihiisii wasiirada, xildhibaanadii Hirshabeelle, xildhibaanadii federaalka, guddoomiye hore gobolka Banaadir Mungaab, xildhibaanada hore Mune Xasan Shibis isugu keenay iyo shacabweyne 1 milyan kor u dhaafaya oo yiri tuuladan yar, hadda waa tuuladan yar, qalqigaas nimaan deegaan ahaynu ma keeni karaa? Haddii maanta lagu yidhaahdo labada Shabeelle inta u baxdo 1 milyan oo dada isku keen, haddaadan deegaan ahayn halkee ka keenaysaa? Waa maya. Waa xaniya caddi. Horta waxaan leeyahay Xildhibaan Xaadoole, mahad ha kaa gaarto, mahad ha kaa gaartaan leeyahay. Ugaas Cali Xaashina waxaan leeyahay Sida aad runta u qirtay oo aad carabkaaga beenta uga dhowrtay oo aad Ilaahay uga cabsatay, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Jasaakumullah. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay khayr iyo liibaan ha ku siiyaan ku leeyahay. Adinkay daawanaya, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow soo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.